Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan intii wax ku yeelowday, wax ku gaareen ama ku dhimatay, iyo intii ku dhaawacantay, iyagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo weerarkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelkii ku yaallay ee ilaa iyo shalay socday ku dhex jirkiisa. Runtii Soomaaliya 30 sano oo waxay ku jirtay dhibaatooyin kala duwan ee hadda mar ay la kulmaysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed marna inaysan u istaagin sidii ay shaqooyinka waajibka u ah bulshadooda ay u gudan lahaayeen. Arrintaas waa waxyaabaha runtii dowladda Soomaaliya ee maanta federaalka ah keenay in aan dalku uusan noqonin mid u nuglaada xaalad abuurantay oo wakhti jirta. Waxaan rajaynaynaa in xaalad kasta oo jirta aan ka gudubno si wada jir ah, annagoo adkaysi u yeelanayna duruufaha mar walba nagu xeeran ee na hor yaalla, nalanaga rabo sidaan ula imaan lahayn, sidaan arrimahaas ugu gudbi lahayn.